Haddaan meel kasta eeg, waxbana kuma jiraan. Dee saana la soco, Guuleedow. Dooda sii wada.
Waaya, aad baan kuu salaamaya. Arrintaa Guuleed horta eeg, Guuleed.
Yar ma idhaa? Wax yar baan maqlay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, war ii kaadi.
Wareedhe, dadka reer waqooyiga oo dhan dad wareersan waaye. War wax ma idiin sheegaa? Waa dhulbahanti Dhulbahantihii dhahay oo kale fiiri ee doodan oo waa dhulbahantihii yiri laas nimanka maxaabiista oo Puntland oo tegey Xamsaa soo daayay, taasoo kale waay.
Wani noo kaadiyo. Ha, Faysay, soo dhawow.
Marka idinka dood walba ha xambaarina, Ilaahay ka cabsada.
Maya, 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 waxaas wax fekerka waa run. Wax walba haddii lagu dhiibo aad qaadid, wax caqliga galaa loo baahan yahay. Maaha wax walba in la yidhaahdo aan weydiiye.
Faisay, diyaaradahaygana ma nagu qabsan.
Aday kugu kooban tahay diyaaradahaagu, aday kugu kooban tahay waxaagu. Diyaaradahaagu, waxaagu aday kugu kooban tahay.
Berri baad maqli doontaa, berri baad maqli doontaa. Waaya, mar baan gelaya.
War jiraaba cakaaru iman. Markaa soo dhowaada. Doodan waxay ku saabsan tahay sidaa qodobada aan idiin sheegay. Soo dhowaada dhammaantiinba. Arrintaasaynu falanqaynaynaa. Sababta uga qaybgeli waayey, sababta arrintaas loo yidhi ha ka joogsado, sababahaasoo dhan, sababta Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna meesha uu dee isaguna martiqaadka la yidhi dee Ismaaciil Cumar Geellaa fidiyey, iyo waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle soo kordhinayo, ma dagaal ka qarxayba heshiiska Somaliland iyo Puntland iyo maxaabiista la isweydaarsanayo. Ismaaciil kolley haddii laba heshiisiiso odayga waa la yaqaana, isaguna waxa weeyaan markaasay ku kacdaa. Ma heshiiskan commercianka ee de Somaliland iyo Puntland iyo arrimahan maxaabiista aynu ilaa shalay ka hadlaynay ayaa Ismaaciil laftiisu, isaga laftiisu uu dee laftiisu ku xanaaqsan yahay. Soo dhowaada meel kasta. Kolley odaygu xaajigu wuxuu jecel yahay inuu dilaal ka noqdo, meel walba goobjoog ka noqdo, laakiin halkan meeshan waxa weeyaan boos kama banaanaa baa layidhi. Nimankan waxa weeyaan yaa cid noo dhaxaynaysaa ma jirto baa layidhi, iskaga fogaada. Aad baan idiin salaamaya, soo dhowaada. Faisa, soo dhawow. Bal wixii akhbaaraad adigu haysid, siday kula tahay, bal in yar naga dabagey horta, maadaamaad arrimaha runtii aada ugu dhuundalooshay.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Arrintan oo Laascaano, ninkan Firdhiye iyo degmada Laascaano, annaga horta waxaan ogeyn maalkii la dhahayay warqad aqoonsiga fiqi lagugu dhiibay, markii la lahaa in lagu yiri dadka af Soomaaliga wuu dhaafaaye, cabashadaada markaa meesha tagtid ka geyso. Fiiriya eragaas inuu Xamse isticmaalay baan u malaynaya habeenku barxadda taagnaa. Firdhiyana gadaal inuu ku yiri annagu iyo Sanaag buu isku duruuf baana oo duruuf baana haysata, oo war meesha dhexdeedana in laga hadlay oo Timcadda uu ka yiri ra'iisul wasaare waxaa nala caawisaa sidaan maamul u noqon lahayn, nala caawi oo Sanaag nala baadigoob. Dhinaca kalena waxaan ogeyn Sanaag in mikrofoonka loo diiday oo la yiri mikrafoon idiima hayno. Macnaha isdiidooyinka Soolbari ka soo dhexbaxaya iyo aragtideeda markaad dhegaysatid, qofka bini'aadamka waxaa la rabaa wax inuu miisaanka saaro oo halkaa miisaanka saaro. Isla daqiiqadaas ay meesha wada taagnaayeen inta oraah oo afkooda ka soo baxday iyo inta isdiiddo oo ka dhacday waxay ahayd aqoonsi baa idin siiyey oo waxaa idinku dhiibay wasiirka arrimaha gudahoo jooga, arrimaha dibadda idinku dhiibay. Dhinaca kale waxaa la dhahay waxaa nala raadisaa si aan maamul u noqono, Sanaag nala raadi. Dhinaca kale waxaa lagu yiri Sanaag mikrafoon uma hayno, laakiin Bilaal Bulshaawi iyo Nimcaan Hilaac iyo Fahiime iyo Jabuutaawi oo intuu hadalkiiba ka dhumay meel u wada kaxayn waaye na waqti waa loo haayay. Dadkii dhulka laga rabay oo laga rabay inuu maamul lagu noqdona waqti waa loo waayo, waxaa la yidhi xafiisyada noogu imaada. Dhinaca kale madashaa waxaa ka soo baxay inuu yidhi Timcadde umaba baahni federaal iyo maamul goboleedyo awood badan, waxaan rabnaa dowlad dhexo xoog badan. Markaasna waxay si toos uga hor imaadeen dastuurkan qabyada oo meesha yaalloo la sheegaayo iyo koonfurtan ku jirta ee federaalismka qaadatay. Taasna si toosay uga hor imaadeen, waxay dhaheen federaalkii la qaatayba oo 2002 ay ku heshiiyeen 12-ka Soomaaliya oo dhan ku heshiisay umaba baahnin oo dowlad dhexo xoog badan mar labaad ajando cusub in la saxeexaan u baahana. Marka horta intaasoo isdiiddaa waxay ka soo baxday Laascaano, halkaasay dhex fadhiisatay. Maalintuu ku xigtayna duruuf baa jirto, waxaa la yidhi annaga iyo Sanaag isku duruuf baanahay.
Horta intaasaa waxay ka dhacday Laascaano. Firdhiye hadda Xamar buu tegey baan u malayn. Horta ma tegay mise waa uu u qorshaysnaa? Ma oga inuu tegay in kale aniga.
Kolley saasaa filayaa inuu tegey. Absolute wuu tegey, wuu tegey kolley ah.
Ha May, ani Firdhiye isagoo ani maanta kama warqabo, laakiin isagoo la wuu tegay, inuu tegayna ma aqaan. Maxaa meeshaan marka hor yaalla?
Absolute wuu tegey.
Meeshaan waxaa hor yaalla shirki madasha, madashii baa meesha ma aragtay socota. Shirkaa madasha ah yaa isugu imaanaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta hadlay khudbadiisa, waxaa la rabaa inay iskugu imaadaan nimanka siyaasiyiinta ah oo maalintii horeba Farmaajo lagu qasbayey inay miiska soo fadhiistaan, oo saamileyda siyaasadda ah oo halkaa fadhiya miiska inay soo fadhiistaan. Maalintii hore waa tii lagu qasbay, waa tii liyi Farmaajo nimanka siyaasiyiinta way kasoo qaybgalayaan. Dhinaca kale waxaa la rabaa maamul goboleedyadii inay shirka imaadaan. Iyagu marka ma qaybta siyaasiyiinta ah buu kasoo qaybgelayaa Firdhiye, mise qaybta wuxuu kasoo gelayaa maamul goboleedka, mise wuxuu fadhiisanayaa kursiga Banaadir ku dhegan oo kumeel gaarka ah oo sugaya Banaadir? Gobolkaas dhowr iyo tobankiisa degmo oo hadda ah kulli wuu wada haystaa duqa magaalada oo kumeel gaarka ah. Firdhiya ma wada haystaa Sool oo dhan, oo ma buuxin karaa miisaanka inuu Sool oo dhan fadhiisto? Mise shirka waxaa ku jira degmooyinkii Hurwaa, Towfiiq, Hodan, ma degmo degmaa loo fadhiisanaya? Ilaan ninkan duqa magaalada Muqdisho gobolka Banaadir uu ku fadhiyaa oo dhan baa gacantiisa ku jirta, uu degmo walba ka tegi karaa. Firdhiya ma tegi karaa Sool oo dhan? Afka Sool oo dhan ma ku fadhiisan karaa, mise isaga iyo Maareeyaa la is ag fadhiisinaya? Ilaa midna Ceergaabo wuxuu haystaa Caynaba, midna wuxuu haystaa Laascaano. Labadii degmo guddoomiyayaal degmo mayaa shirka loo bedelaya? Taas reer Sool iyaga, reer Laascaano iyagaa ka jawaabaya, anigu ma fahmin, ani aragtidayda. Taasna waxbaa ku jira oo degmadee fadhiisanaysa? Ma cayaartoyda xaafadda Hodan baa soo fadhiisan doona? Ma tii waxaa soo fadhiisan doona Madiina? Ma tii suuqa xoolaha fadhiisan doona? Ma xaafadda hadda cusub oo Daarasalaama fadhiisanaysa? Ma waxaa fadhiisanaysa midii Dayniiloo hadda cusbaydoo xeradii laga dhigay dowladda ahaan jirtay? Ceelashii biyaha maa soo fadhiisanaya Abargidirti? Haye, Garasaani xaafadii la dhahay maa fadhiisanaysa? Firdhiya kursiga uu fadhiisanaayo yuu ku iyo dhinaciisa yuu dhigan doonaa? Ilaan kursi walba qof baa dhinaca loo dhigaa moogta. Intayna madaxda meesha tegin kuraasta magac baa lagu sii qoraa, lagu sii kordhajiyaa, qof walbana magaciisu halkaa ka fiirsada. Horta taasna Guuleed baa ka jawaabi doona hadduusan habaabinayn. Meeshaan marka maxaa yaala? Meeshaan waxaa yaala ma gobollo duruufo qaba oo duruufo gooni ah qaba. Gobollada duruufaha qaba waxaa ka mid ah Shabeellada maaragtay hoosoo kale oo qolada Digilka ay iska leeyihiin. Qolada Digilka ah waxaa hoosta ka riixaya niman meesha degan oo Habar Gidir ah oo beerahaas Owdheegle, Beledul Amiin, Shaam, beerihii quruxda badnaa haysta, oo raba nimankaa Digilka inay Hawiye ahaan ay ku hoos galaan, ay hoosta ka galaan. Degma gobolkaasna aan Shabeellada Dhexena lagu darin.
Oo weliba Dekadii Baraawana haysta dhe Baraawe.
Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed lagu darin. Koonfur Galbeedna deked ma haysato, dhul khayraadana ma haysato, dhulkeeda masagacadda ka baxda Bay iyo Bakool. Meesha la rabo inay maaragtay wax soo saar Koonfur Galbeed ku yeelatay, maamul goboleed ku noqotona, waa dhulkan Digilka waaye, oo halkaana la rabaa in Koonfur Galbeed, ilaan marka uu maamul goboleed la samaysanayo, maamul goboleed walba waxaa la rabaa meel kab dhaqaale iyo miisaaniyad uga soo baxdo. Meesha la iska maamul la iskama dhigi karo meel laba buurood dhexdooda ah, sida Dhulbahantoo kale inta la waasho maamul goboleed baa noqonaynaa la iskama dhihi karo. Maamul goboleedkan waxaa la rabaa meel kabta oo maamul goboleedka buuxisa oo uu deked ka dhisto oo beero uu ka haysto oo wax khayraad uu haysto oo uu ku duuli karaa la rabaa. Laakiin haddii sida Dhulbahantoo kale loo wada waalanayo, nin walba uu dhaha labadeeda buurood dhexdoodaan degmo ka dhiganaya, taasna Dhulbahantaha ka jawaabaya. Marka nimankan oo Habar Gidirta ah ama Hiraabka ah waxay rabaan Shabeelladan hoosay u baahan yihiin, ay rabaan inay ka soo qaataan nimankan. Dhinaca kale waxaa loo baahan yahay nimankan Hiraabka waxay rabaan oo kursiga haysta dowlad dhexe oo xoog badan oo 18-kii gobol oo Xamar hoos imaata. Iyagu ma rabaan maamul goboleed. Dhulbahantana taasuu la qaatay. Marka Dhulbahantana taasuu la qaatay. Dhinaca kale Hiiraan iyaguna waxay rabaan inay noqdaan maamul goboleed dhinacooda istaagsan. Hiiraan nimanka Xawaadlaha waxaa dhulka ku haysta niman kaloo Gugundhaba la dhaho oo dhulka laleh ee Hiiraan laleh.
Iyaguna maxay rabaan gugundhabahaas? Xawaadluhu maxay rabaan? Abgaalkan maxay rabaan? Dadkan maxay kala rabaan? Marka ma waxaa laga tanaasulayaa dowladdii federaalka oo 2012-kii la ansixiyey, mise see Dhulbahanta uu maamul ku noqon karaa? Maamul wuxuu ku noqon karaa in laga tanaasulo federaalismkii la sheegayey, wixii intaa dabada laga waday, beesha caalamka ay gadaal usoo noqoto, shirweyne Soomaali dib u heshiisiin loo furo, Soomaali ay ka tanaasusho federaalkii, dowlad dhexe xoog badan ay noqoto. Markaasi Dhulbahanta waxay noqon karaan degmooyin ka mid ah degmooyinka Soomaaliya. Laakiin inta ka horeysa waxa waaye beeniraad ma leh. Aniga waa aragtidayda yarta oo maskaxdayda ku jirto. Maxaa yeele Maareeya inta fadhiya, Firdhiyana intuu fadhiya, nin walbana degmuu leeyahay, degmana degmo ma qasbi karto. Taas halkaasaan kaga. Waxaa kuusoo haray qaabka uu ku fariisanayo madasha, ani ma fahmin koley, laakiin waa arkaynaa. Laakiin inta yarto aan ka falaqaynaya intaas waa wax dhici karana ma aha. Waa Soomaaliya oo federaalka ka tagta, Puntland oo la burburiyo oo federaalismka laga takhaluso, goboladeedii Bari iyo Mudug iyo Nugaal iyo loo kala qaado, Xamarna kulligood ay wada hoos tagaan, federaalismka intaa ku dagaalamaysayna bannaanka laga dhigo. Ma ogolaanaysaa Puntland? Ma ogolaanayso.
Puntland burtaa jeceshahay, Puntland bur mayse, ku soco.
Maya, macnaha sida Sidaas lay ku socon kartaa baan ku yidhi aniga.
Maya, u kaadi, adigu u kaadi.
Sidaas unbay ku socon kartaa sida ka horreysa Puntland.
Maya, Labada buurood dhexdooda fudud inay burburto.
Ha, maya, wax kale ku socon
Faisa, ii sheeg markaad soo dhigtid, mur baa gelaya.
Ha, maya, aniga intaas taasaan waxaa kuu soo haray maxaa loogu yeeray Firdhiye? Jabuuti buu tegayaa. Hadduu Jabuuti tago, wuu yidhi shaluu maray, muxuu ka doonayaa Jabuuti? Wuxuu ka doonayaa Firdhiye shirkii hadda la iskugu tagay Uganda. Waxaa lala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi waxaa ka noqotaa adiga iyo Etoobiya heshiiska idin dhex maray oo aad Abiy u keentay Xamar, shiribkii xeebta Liido ka dhacay, wixii aad gaada ka cayaarkii, wixii oo dhan eber miyaa ka soo qaad baa layidhi. Bannaanka waa inaa ka martaa. Waxaa la rabaa haddaa rabtid waayo dhaqaale aa u baahan tahay iyo ciidamo ajnabi oo ku ilaaliya haddaa u baahan tahay, iska ilow Etoobiya, iska ilow gaada ka cayaarka, iska ilow nimankii ahaa halkaas kulli wada ilow. Waa haddaa u baahan taha liyi lacag. Haddii kale Itoobiyaanka soo dhaweyso. Marka isagoo yidhi waa kasoo fikirayaaba iigu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud, laguna yiri waxaan kula raadinaynaa lacag iyo ciidamo ku waardiyeeya. Xasan Sheekh Maxamuudna lama heshiin kartid, waxbana uma samayn kartid. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud kor u tuur, waa ka baxay dheh. Adiyo ninkii ahaa Abiy Axmed dagaalka kow kow ha idiin noqoto. Isagana dhinacaan hadda markii isagii Abiy isdagaalaana ciidamuu kusoo jafayaa, halkaanuu reerkii Mareexaanka basbaas dabada kasoo marinayaa iyo Gado, dhinacaanuu Hiiraan kasoo gelayaa iyo Feerfeer iyo halkaas nimanka Xawaadlaha iyo Gugundhabaha basbaas dabada kasoo marinayaa. Dhinacaanu Mareexaanka iyo Galgaduud kasoo gelayaa, dab buu ku shidayaa, waa karkarinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa lagu yiri karkarkaagaas waa inaad qaadataa oo aqbashaa, Itoobiyana aa la dagaashaa.
Waxba may fahmin. Ninka Jabuuti tagaya waa Firdhiye, Xasan Sheekh maaha.
Waa ogahay.
May, waa la og, waa ogtahay, burka gal, hay ku soco.
Xasan Waa ogahay in adeer Xasan Sheekh Maxamuud Firdhihi inuu Jabuuti tago horta waa inuu Xasan ogolaadaa. Firdhihi marka muxuu ka doonaya? Firdhihi waxaa la rabaa in la dhaho Buuhoodle ciidamo Masaari ah baa soo degaysa, oo isagana markiisa halkaa dabka lagaga shidaa. Waxaa iswata Masar iyo Etoobiya labadaas, Masar iyo waxaa iswata Jabuuti. Basar iyo Jabuutina waxay hor fadhiyaan Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan maqli jiray haddii sidan lagama daynayo, Buuhood la imaadana cadaab buu labada lugood la gelayaa. Uu soo tusay oo Liida ahayd, ilaan isagoo awalba xeeb tusin baa qaato bilaa Abii laga taagnaa moogta, oo indhaha aan xeeb saarin. Abiy Axmed oo xeebtii quruxda badnayd oo Liida ahayd soo arkay, magaaladii Xamar soo arkay, kaba dacasa ku dhex socday, oo la yiri niyow shiribkii aan kuu cayaarnay iyo gaadaka cayaarkii iyo wixii oo dhan waa eber, heshiiskaagana waa ka baxnay. Isagana tallaabada uu qaadaya shalow maroo tallaabo yar ma ah. Marka Xasan horta halkaa qaaba quuseenkaasuu fadhiyaa, Firdhiyana qaaba quuseenkaasuu fadhiyaa. Waxa ay soo qaataanna waa arkaynaa, nin walbana waa la sugayaa. Hawshuna halkaasay ku eg tahay. Laba daran mid dooraa labadooduba ay ku jiraan, ama Etoobiya la dirira labadiinaba, ama labadiinaba waa la idinka takhalusayaa. Marka anigu intaa ogaa waa intaas, raallina iga ahaada haddaan warka idinku dheeriyo.
Ma dhib laha, wax badan baad naga dabageysay oo kolley aanaanu ogeynba. Waa run, sida Jabuuti iyo Masar ayaamihii dhaweyto waatay shirarka gelayeen oo ay ku jireen. Dabcan taas waa wax suuragal ah. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan doonaynaa arrimahan bal shirkan waxay kaga qaybgelayaan, ma degme ahaan bay shirkan kaga qaybgelayaan madasha wadatashiga, ma waxay kaga qaybgelayaan qolada reer Khaatumo? Ma qaabkaad u fadhiisanaysaan? Bal isu kaaye qabadsiiya bal halka ma yaa siiya aarkaa siiya mise aarka sii daa.
Ma sii daaya arku waa tuu hadlay.
Sii daa, sii daa haye.
Waraarka inaan isu Aad baan ku salaamayaa, inaad ertay faa'iisana waan salaamayaa, dhammaan dadku dhanna waan salaamayaa.
sii daa haye.
Horta annagu meeshaanu shidaal ka soo qaadanaa haddaanu nahay Khaatumaysa of Soomaaliya, waa dowlad goboleedka muruqa weyn ee hooyada federaalka ee Puntland, waa lama dhaafi karo, waa number one. Horta arrimaheeduna waa saxan yihiin. Ninka James Swan baa hadlay, wuxuu la hadlay, waa soo dhegeysan kartaan, wuxuu la hadlay qolada la yidhaahdo South West, Lafta Gareen baa hadlay, nin walbana wuu la hadlay, qaaruu telefoonka kula hadlay iyo qaar guddigood inta badan telefoonka kula hadlay. Mala maqlaya horta? Waraan marayaa. Halo.
Labada buurood baad kolleyba ka soo
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Ku soo ha faysa ka dhacday Ha, sorry.
Markaa wuu la hadlay. Wuu la hadlay, faysa soo celiyo.
Haye.
Wuu la hadlay, kadibna arrimaha Khaatumo ayuu ila waata carqaladii yara jirtay, wuxuu kala hadlay ninka la yidhahda Deni. Deni wuxuu yidhi, niyo anigu arrinkaas Khaatumo ee lagu dhawaaqay, anigu wax allo wax aan ka soo horjeedo, dadku waxay isla marayaan buu yidhi rumors iyo wax been ah.
Guuleeda walaalo, horta hal midaan kaa codsanaya.
Haa, iyar
Maya, hal midaan horta kaa codsanaya. Maya, hal midaan kaa codsanaya.
Waxaan maqlaan ka hadlayaa une.
Maya, horta hal midaan kaa codsanaya. Marka aan marmarna waa la jaajaaleeyaayo meelaha laga soo jaajaaleeya.
May wallahi waa intaan maqlay dee, wallahi waa intaan maqlay.
Marna wax fiican baa la sheegaa. Marka inaad
Wallahi waa intaan dambe, walaal, waa intaan maqlay baan kuri, wallahi waan ku dhaartay. Waa teleefon baan anigu ka hadlayaa buu kula hadlaa la yidhi, mogta. Dee anigu waxaan maqlay baan ka sheekaynaya, mogta. Anigu ma goobjoogna ma ahayn. Waa sida anigu aan maqlay. Arrinkaygana waad ogaan doontaan diyaaradahan haddaad i maqlaysaan, dee aan idiin sheegay, laakiinse waa diideen, laakiinse warku wuu iska soo bixi doonaa haddaad i maqlaysaan weeye. Kolley buraan marayaa, warkayguna waa iska gaaban yahay, waayo.
Ha, makool buu galay. Reer Khaatumo waxay isugu sheekeeyeen hebel baa hadlay iyo hebel baa hadlay. War Guuleed, may maqlay? War Guuleed. Khad ma haysatid, khad ma haysatid muurka, khad ma haysatid, muurkayga gal haddaba, muurka gal.
In adeer, ninkani Maraykan markuu joogana buuruhu saaran yahay, dalka markuu joogana laba buurood buu ku dhex jiraa. Dee ma ninkaasaan wax ka dhegeysan?
Ma bal daaya, daaya, waa siinaynaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadda dadka hoos joogana shaashadda inoo garaaca. Guuleed wuxuuna leeyahay hebel baa hadlay iyo kanaa hadlay iyo kaasaa hadlay. Buraha ka dhamow, buraha ka ha dee, laakiin waxaan doonaynaa Guuleed, xaqiiqaynu ka wada hadlaynaa. Haye,
Maya, wallahi de waa waxaan maqlaan ka hadlaya anigu dee, ila anigu marka ma joogin anigu leene deniyo haddii wixii aan
Haye, waa intaa hayaan war, waa intaad war haysid, waa intaa un. Calaa ayi xaal, soo dhawaada dhammaantiinba, shaashadda inoo garaaca. Waxaan jecel lahay runtii.
Halkaa ma ka jiitaa halkaa?
Maya, bal wuu ka go'ay. Wuxuu ku kordhinayo aarko, maxaad ku kordhinaya aarka? Aarko, maxaad ku kordhinaya? Bal wuu ka go'ay Guuleeda, ii kaadi. Bal ha israacsadeen. Bal qoladan waxaanu nimankanaa laga rabaa warka laga rabaa siday u fadhiisan lahaayeen.
Hay, aniga waxaa lay diiday inaan hadlaba, soo maaha?
Maxaad hadashaa Guuleed? Dee wakti bay nagu socdaa, adiguna marba buuraad fadhiisanay. Muurka
De ma ii sheega marka haddii oga xumaaday, ii sheega hadda muxuu yahay?
Haye, bal sii daa hadal. Haye, bal dhamee, haye.
Ha, niyo how, anigu intii hore waad maqlayseen. James Swan cid walba uu la hadlay, Deni buu kala hadlay arrinka Khaatumo, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi arrinkaasi caqabad baa jirta, dowladda federaalku way ku dhawaaqday buu yidhi, arrinkaasna waad la socotaa, maxaa xal ah buu yidhi. Wuxuu yidhi arrinkaas aniga layguma eeday, dadkaygana layskuma diri kara buu yidhi, ma oran kara buu yidhi.
Guuleed, maamul goboleedka marka la noqonayo, fiiri Guuleed, Maamul goboleedka marka la noqonayo ma la iska noqdaa maamul goboleedka?
yahay. Ha walaal, de walaal ma isu diitaan naga goyn De
Maya, waa ku weydiiyey, ma sharci baa lagu noqdaa mise waa iska noqda?
Dee
Adaaba iga jaraya maa sugtid.
Maya, wuu kaa googo'aya adiga laftaade.
Walaal, adiga baa iga jaraya warbixintaa boobsiyeyso.
Kaama jarayno, networka kuma hayne, adigu hadal bal.
War wixii baa boobsiya dee. Waay waay waay, may haddaad ahayn dee mur baan gelayaa, ii sheeg, waan gelayaa, soo noqdaa.
Maya, hadda waa lagu maqlaya, laakiin waxaad leedahay hayga jarinina, khadkaa kaa go'aya, adigu kaa go'aya, annaga maaha.
Maya, ha iga soo dhexgelinaan leeyahay, aan boobsiyaan idin moogtahay.
Haye.
Intaan uga go'ayn.
Haye, hadal hadda waa kuu hadal.
Marka aniga oo hada waa bobsiinayaa. Wuxuu yidhi aniga layguma eedaynayo buu yidhi, dadkaygana layskuma diri karo, lamana odhan karo buu yidhi. Ninkaasi wuxuu diiday maamul goboleedka federaal ku dhawaaqay. Anigu waxa weeye hadduu fadhiisanayo waa walaalkay buu yidhi, arrinkaasina saasay sax ku tahay buu yidhi, waana iman aniga tayadaa ii taalla buu yidhi, haddaan imanaya haddii kaleba. Kolley adigu muddo jiid jiid badan taleefonka waa la kala dhigay, Deni ma ogolaalin inuu imanayo. Wuxuu yidhi arrimaha ii yaalla, laakiinse waa wadahadalkii wuu socdaa. Riisanka dib loogu dhigayna shanta laga dhigayna waxa weeye arrinkaas Deni, waxayna u badan tahay in meesha laisku arko, waayo arrinkani waa arrin weyn weeye oo la doonaya dowladda Soomaaliya in la fadhiisiiyo xalkeeda. Kolley arrinkaan ka ogahay dowlad goboleedka waa sidaas. Kursiguu fadhiisanayo ma garanayo dee hadduu meesha galo kuraastu, mar haddii qol lagu wada jiro, baabuurka haddaad xagga hore ka saaran tahay iyo haddaad xagga dambe ka saaran tahay.
Marka Deni baa tiri, Deni baa lala hadlay, James Wall baa Deni la hadlay, Deni.
Waa
Deni marka muxuu kala hadlayaa? Deni uu kala hadlaya Deni ma mise Deni?
Wuxuu ishuugaasaa jira buu yidhi. Adigana waxaa igu maqaala ah buu yidhi in xogay arrinkaasi aad ka keentay biyadiida, mana aad hadlin, laakiinse erey baa kaa soo baxay buu yidhi ah ama aan kala guranno ama gaadhigiinna isku wada soo mahayn. Marka arrinkaa maxaad uga dan lahayd buu yidhi. May, arrinkaasi waa arrin xagga iyaga gudaha iyaga buu yidhi, laakiinse dhawaaqidda lagu dhawaaqee ah, dhawaaqidda ay dowladda federaal ku dhawaaqday iyadaa authority-ga le buu yidhi, anigu waxna kama bedeli kara buu yidhi. Laakiinse arrinkaas maadiima lagu dhawaaqay, waxaan u soo jeediyey inaanu wax iyagii kala qaadano, maadaama ay baxeen oo ay tageen, inaanu wax isku ogaano oo aanu warqadihii iyo shadaafihii kala qaadanno oo aanu ogaano wixii aanu de maanta laga bilaabo aanu ku wada hadli lahayn oo aanu naga dhaxayn lahaa ama aanu ku kala maqnaan lahayn. Wax colaadii ma jirta. Macnaha waxa weeye wixii dastuur maadaamaan deris nahay, wixii lagu soo gelaya meesha tan iyo wixii lagaga baxayo iyo awal dee waan isdhex joognay awal, moogtahay, mataanaanu ahayn, soo moogni. Marka waxa uuna ahayd
Guuleeda, maxaabiistii aad sugayseen oo Laascaano laydinku keenayay ma laydin keena? Ma la keeyey?
May, anaga Waa la qaaday.
Maya, kuwiini ma aha. Inaadan kuwiini ma aha, kuwii kale oo ilaa habeen hore ilaa xalay halkaa markaa noogu timid baa tiri dhar baan tolanay, waa diyaar garoobaynaa berri markay nimankaas soo degaan. Baabuurtu waa taagan tahay. Adaa Guuleed noo sheega, aniga shalow mariya halkaan baabuurtu waa taagan tahay.
Maxaa iyagaa yidhi? Iyagaa yidhi, miyaa dhegeysan Arsenal? Miyaa dhegeysan Cabduldulla? Miyaa dhegeysan inuu yidhi?
Maya, lagama hadlayo iyaga.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maxaa sheegay halgankii.
Maya, Uka
Walaale, muudka gal, Calmiskaad baan galaynaa buu yiri, okaadi.
Lagama hadlayo maxaabiistu.
Calmiskaad hadday Laascaano noqotay.
Lagama hadlayo maxaabiistu waxa yidhahda.
Fiiri, Calmiskaad hadday Laascaano noqotay.
Horta bali horta
Maya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo inaad qofka halganka, walaal, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Qofka meesha uu halgan ka gelaayo, waxaan arki jiray, waxaa ayeyda waxay dhihi jirtay bahalka marka la dilayo madaxa lagaga garaacayo wax ka daayo qofkii dhahu u cararaa moogta. Islaan ma jeerteenaa kelmad
Oo dhurwaaga, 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 dhurwaaga.
hadda Dhulbahanta waxay kaga soo hartay islaan ma jeerteenaa kelmad noo tiri, oday baa kelmad noo yiri, calankeenii baa qof ma jeerteena kor u waxaa iska daaya inaad waxaan rabaa maxaabiistii aa sugayseen ood calamada shan shanta mitira u toloteen oo soo socotoo la yidhi taalada shuhadada lagu masawirayaa iyo Gooja Cadde, ma idiin yimaadeen maxaabiistaa? Ma yimaadeen? Intaa iga jawaab.
Fiican.
Lagumama maqlayo, Guuleed.
Waraadhe ni anaa u jawaabaya Guuleed xogaa ku jiraa. Waraadhe nimayow, maxaabiista Nimankaasi maxaa maxaabiist maaha, waa halgamayaal.
Bal horta horta sug, horta sug.
Ma iga xidheen, ma iga xidheen waay.
Halgamayaashii.
Ikaad ma Ukaadi bal, ukaadi Guuleed, Guuleedow, ila Guuleed su-aasha la weydiiyo, Guuleed.
Okaa Guuleed.
Guuleedow.
Waad iga xidhan baan u malinayaa baalka.
Kaamaanaan xidhina, hadal hadal oo sii dahaye.
Ninkan hadalkiisu wuu googo'ayaa niyaa wey, ninkan baa inaga qabatan.
Waraadha guulad Waraadha ani bud haysaarin, anaa u jawaabay gabadhe.
Ninkani taraag, ninkani taraag buu wadaa.
Okay, Guuleedo, muurka gal Guuleedo. Muur ma saari Xataa muur ma saari karayo waaba
Inaan anaa ku hadalno afkeena.
Baluu maro Dhulbaantahan kale u dhiib ordaaya, bal wiilashi meesha ku sugan yihiin noo sheegay.
Ha ha Ha, war bal aarko aarkadiyow haye.
Horta nimankaasi maaha, maxaan sheegay, maxaabiis maaha, waa halgamayaal maanta, maxaan sheegaya, waa hirooyo. Marka nimanka hirooyadaasi insha Allah way imaanayaan, waana la waraystay. Hadalkooda ka cadday, iyaga afkooda ka yidhi waan teganaa. Maxaan sheegayay inaan maxaan sheegayay haddaanu dhimano iyo haddaanu dhama haddii noo xidhaba waxa la yidhaahdo wuu guuleystay, halkiigana wuu guuleystay, iyaga afkooda ka yidhi. Aarsaa la wareystay, Cabdidar baa la wareystay. Marka nimankaasi waa hirooye, insha Allah wayna imaanayaan. Hadda maxaan sheegay marxabadii Hubde.
Maya. Fiiri, adag su-aasha aan ku weydiiyey siday u dhigantaan kuu sheegaya.
Taasi waa dhameeya.
Maba aad fahmin. Maba aad fahmin waxaad ka jawaab.
Maya, horta fiiri, Niman fiiri, su-aasha siday u dhigantaan kuu sheegaya.
Muurka gala kuwiina kale.
Ninkan inuu ka dagaalamay Laascaano cid laga qarinayo ma jirto. Uu shalay tegey meeshii laga qabtan inay Laascaano ahayd. Hadduu yiri berri waa ku noqonaya, waa ka dagaalamayana, wax cid ay wax u goynaysa ma laha. Fiiri, qofka horta in meesha aad su-aasha ka jawaabtay, nin majeerteena baa wuxuu i yiri Laascaanaan berri ka dagaalamaya, taas muhiim ma aha. Hadduu berri Laascaana ka dagaal Laakiin su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, shalay waxaa nagu tiraahdeen markay way qaldameen, eelboorka Garowe si qaladaa looga soo dejiyey, Xamse Cabdi Barraa mas-uul nimanka ka ahaa, Laascaanay tegayaan, waa lagu soo dhaweynaya, Cabaas Madani baa la fadhiyey, Guuleedkaana la fadhiyey, idinkoo dhan baa qolalka ku shidayseen, calamaan dheer dheer oo kuwii garaadada maalinta aa kusoo dhaweyseen oo kalaa diyaariseen.
Su-aashaas soo daa.
Nimankii ma idin yimaadeen?
Dee Laascaanood bay ka degnaa garoonka roob baa hayay, roob baa hayay, xaggaasi baa markaa.
War uka wallahi waa sax.
Wallahi wuu dhaga Marka waxaan rabaa, nimankii Laascaana ma tageen mise Qardhay sii mariyeen caawa, mise waa indhahayga?
Wareedhe ninkan.
May, Qardhay joogaan, wayna imaanayaan. Maxaan sheegay, Garowgana waa magaaladoodii, waa meesha marka ka yimaadeen, waa caasimadii maamulka tunka weyn ee Puntland, marka hooyada Soomaaliya. Marka insha Allah waa imaanayaan, ha sugi waayin.
Eeg, horta laguma odhan ma imanayaan. Horta hadalka fahan, iman maayaan iyo ma imanayaan iyo way imanayaan cid iskuma hayso. Maxaabiistu markay ka soo duulaysay shalay baa laga hadlayaa. Maxaabiistu shalay hawada markay ku soo jireen baa lagu yidhi Laascaanood bay ka soo degayaan baa lagu yidhi, aad usii dabaaldegaysay oo usii rushaynaysay. Ma kuu yimaadeen maxaabiistii shalay baa lagu yidhi? Waa adigii lahaa.
War maanaan rushaynayna garoonka roob baa hayay, roob baa hayay.
Maanaan
War
Markaas ma degi karayn.
War Guuleed ukaadi.
xaggaasi aaday. Dee anaa ogaadee roobka Geliya shalay roob baa ka daayey, marka xaggaasi aaday.
Ukaadi haddaba. Xaggee aaday?
Waxay aaday, maxaan ku dhahdaa, Garowe aan roob ka da'ayn. Roob la'aantiiba waysina sii fadhiistay doonaysay, kadib markaa roob baa ka da'ayey.
Oo markaa maxay ku rogi lahayd markay sii fadhiisato?
Way sii salaamayeen, ma dejiyeen, way sii salaamayeen, waa la soo dhaweynaya, diyaaradda qaadaysa. Markaa iyagaa codsaday inay sii fadhiistaan, iyagaa codsaday dee, cidna uma diidin, iyagaa yidhi sii mariya Laascaanood arag aan sii aragnay.
Marka iyagu xaggay Marka xaggay ka codsiga xaggay ka sheegeen?
Waxay u sheegeen macnaha dee dadka markay soo fuulayeen ayay yidhahdeen ilowba ilow waa inaanu touchdown samaynaa, waa inaanu dadka salaannaa, kadibna aanu Garowe usii duulnaa. Dee markaas roobkaasaa nagu da'ay, diyaaraddiina roobkaasaa macnaha ay tiri kuma degi karo.
Eeg diyaaradda eeg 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 horta, eeg diyaarad hay dhegeyso, diyaaraddani flight go-an bay ahayd oo flight go-an bay ahayde oo meel ku socotay ahayde.
Waa arrin cad wey, waa tourist, waa tourist wey.
Ma iyagaa odhanaya sidii gaadhigii halka taxi ay wataan oo halka nagu sii jooji, xaggaanu doonaynaa?
Maya diyaaraduhu may diyaaradaha, maya diyaaradaha ee dhegeyso, diyaaradaha Soomaaliya duulaa waa iska caadi weeye, waa sida baabuurtoo kale.
Xataa boqor buur Xataa boqor buur
Xataa eeg, xitaa waxaa la socday Boqor Buur Madow baa xitaa la socday.
Buur Madow lama socon, lama socon, lama socon, keligii buu ahaa diyaaradda.
Ya.
Marka Buur Madow ka degaya diyaaradda, ma aragtay, ma maqlaysaa?
Ma waxa ciyaal baad u sheekeynay Guuleed haddaba dee. War nimanka war nimanka intay ku oodantay marba meel nala gelaya.
Dee Buur Madow marka uu ka degaya keligii buu ahaa. Daawo Daawo dee daawo, keligii buu ahaaye.
Halo.
Marka laba falayd oo isdaba socday ahaan.
No, macnaha warka waa marka Buur Madow keligii buu ahaa.
Aryaadhehe, aryaadhe, nimanka nimankan waa ku wareeray siyaasadda meesha laga fadhiisiyo.
Dee orod dee maya, orod orod dee kabara, orod kabarada soo saartay. Buur Madow keligii buu ahaa.
Aryaadhehe, annagaa waa misaacadan baa laga nimanka waa
Wallaahi billahi qosolka iga dhamaada wallaahi. Nimanku waxay idhaahdeen maxaan sheegay Laascaanood waa finals, waa finals.
Dhulbahanta waa suuxsan yahay shaluu maroowe qacbaa ka yeedhaye.
Ii kaadiya, ii kaadiya Bal horta
Maxaad u juqajuqaynaysaa?
Warorta diyaaraddu meena dhammaan shalay baynu ka sheekeynay doraatay diyaaradaha nagu soo celinay.
hay Wal
Kursigaynu fadhiisanayna ka sheekayno iyo meesha la aadayo Jabuuti iyo diyaaraddii way dhammaatay ilayne. Diyaaraddana roob baa laamiga hayay airportkii hayay.
Abti waa wareertay, meel iska fadhiista Wallahi.
Maya de wixiiba dinkii baa wareerinaya dee diyaaraddu roob baa da'ayay, bal eega Google-ka gala.
Nin Shalow marow, shalow marow, nin oo Yacquub Siyaad la dhaho oo hadda ay fiiqfiiqdeen oo sanadka dhan caayaye oo derbi walba ay ka fiiqfiiqdeen, kiibaa wuxuu yidhi mataqaanaa suldaankeenna buu yidhi, Suldaan Garaasa wuxuu yidhi boqor Burmadow lama kulmayo.
Maalintii diyaaraddu soo duushay.
Hadda isagaa odayga ka samaynaya moogta, isagaa samaynaya de waa wiil yar oo Facebook fadhiyo, halkaa caytamo oo halkaa iska fadhiya oo garaadka caayayay oo dadkoo dhan caaya oo qof caaya oo akhriya adduuntoona aan loo dirsanin oo cay waxaan ahayn aan TikTok la fadhi. Ninkii halka sano caayayay oo ay dileen oo ay luuqa u galeen oo iyaga ay jugeeyeen, kelmadda afkiisa ma ka soo baxday? Haa, qolalkii bay caawa ugu yeeraan Yacquub Garaad, Garaad. Hadda reerka inay meesha waxba ku haynin dhurwaaga
Labada Labada ilmaadarku way isdili karaan, wayna heshiin karaan, dhib male.
Muxuu yidhi marka?
Maya, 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 wax aniga hadda fiiri, Anigaygaan hadda Faa'ise ah, qof uga kulul oo social media jooga ma laha, kow dheh.
Maya, fahan horta.
Haddaan laba kelmadood
Waa laba nooc hartiya weeye, laba nooc hartiya.
Haddaan Dhulbahanta intaa halkaa fadhiisto qol laba qol fuulo oon idhaahdo Dhulbahanta dowlad bay noqonayaan, Dhulbahanta dowlad bay noqonayaan, haddaan dhaha maaragta Dhulbahanta dowlad bay noqonayaan, waa
Ku soco. Ku soco.
Saaxiib baynu noqonaynaa, saaxiib baynu noqonaynaa.
maamul
Laakiin wuxuu dheeryahay isagu waa nin hartiya dee, isagu waa nin hartiya oo maxaan sheegayay.
Iyaba Iyaba waa gabadh hartiya dee, say doontay u hadli kartaa.
War maaha, war Guuled maaha, kada
War gabadhan waa gabadh hartiya weeye, Dhulbahanta siday doontay ula hadli kartaa.
Ninkaasaa yaqaana qoladaa ahay aarkaa yaqaana ma ihiya.
May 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 may, gabadhan waa gabadh Dhulbahanta Gabadhan
Ma ihiya, ma ihiya, aarkaa yaqaana.
Wareedhe, waan idin salaamay. Shal mare waa ku salaamayaa.
War gabadha war dhegeysa dhegeysa
Muurkay gal haye, muurkay gal, muurkay gal, waxbaa socda haye.
Faa'iiso waa gabadh waa gabadh harti ah, waa gabadh harti ah.
Inaad kaa qaadin.
Dhulbahantana kama xigno, say doontay u jeexjeexaysaa. Waxaana waxa weeye waa politic, waa political baa laga hadlayaa. Meesha doontay u dhigi kartaa, annaguna waa ka daba dhigaynaa. Feel free weeye niyow, sii daa.
Lama galo dee, inaad fiiri, inaad fiiri, harti lama galo, reero kale wax ka jira.
Sii daa, inaad naga daayo, sii daa gabadha ka daba tegin.
Hartiga lama galo.
Halo.
Waliba muurka bal horta gal ninkaaga dee inaad muurka gal horta muurka gal.
Muurgal inaad naga daade waxaan eeg. Halo, halo.
Dee muurka iga gal dadkiina kale qofkii muur ka soo baxa hoos baan geenaya, maxaa muurka ka soo bax, kii ka soo baxa hoos baan iska geenaya, maxaa dhibkaa saaray?
Inaad muur gala gabadha la hadlayaa. Ha.
Wallahi kii ka soo baxa hoos baan geenaya.
Gabadhani way hadlaysaa.
Hay hor ordin, qof walba anaa ku soo dhigaya. Dhamayso.
Gabadhani way hadlaysaa, Dhulbahanta waxay doontay ka sheegaysaa, waa loo fadhiyaa, waa laga daba qaadanayaa, oraahdeeday hadlaysaa. Maaha qofku inuu Dhulbahanta iska jeclaado.
Yaa ii fadhiya adiga? Maadaa ii fadhiya?
Maya maya, wixii kuu soo qabsada anigu kuma fadhiyo. Anigu adiga isku tim baynu nahay, waxaagaa radiyaya waxaaga un, laakiinse anigu kuma odhanayo tuura tuura odhan maayo iyo iyada maaha. Anigu halkaa kuu fadhiyaa, waxaaga oo dhan waa anigu waxa weeye wixii saxana waa sheegayaa, wixii khaldanna waxaa odhanayaa arrinkaasi waxa weeye waa arrinkii Faa'isa, waa tuubaraaci. Marka waa sax weeye. Marka Faa'isa waxa waad naga sheegi kartaa, waxa weeye Dhulbahante kaama xigno, laakiinse waa fadhinaa, ma xanaaqayno, feel free.
War heedha, dood baa Guuleed laga hadlay, eeg eeg eeg.
Tolka haddaanad wax ka sheegi karin ama mucaarad ku noqon karin, yaad ku mucaarad ku noqon lahayd?
Eeg haddaba, eeg. Wareedhe.
Sii daa inaar, sii daa.
Eeg Eeg eeg, waa kaadhki, dood baa meesha taalla, toltol iyo waxaanaad ii xoqanaysaan anigu ma garanayo. Dood baa laga dooday.
War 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 Gabadhani Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo.
War iika war iikaad
Sii daa niyow, ku soco inaar, degada ka dhig.
War iikaadi, dood baa laga hadlayaa. Doodda laga hadlaya waxa weeye arrinta halkaa saaran baa laga hadlayaa. Nin jeclaysi iyo hebelow hebel iyo kaas ma taallo, waxba laysma amaahinayo. Hadda adigu laftaada waxaad lahayd hebelkaa James baa wuxuu la hadlay Deni. Waxaa jira kolley arrin yaroo xorgufa. Arrintaa waxaan weydiinaya balde kolley dee James iyo qoladaas reer Reer waxaan weydiinayaa reer Puntland baan weydiinayaa inaa arrintaa wax ka ogeyn.
Ah, James Swan James Swan, ha weydii, ha weydii.
Ha, waxaa hebelka Jameska iyo waxa inuu bal inuu arrimahan bal waxay ka og yihiin, bal hana bal inay nala wadaagaan.
Iyo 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 in shanta casho dib loogu dhigay Deni, ha.
Haddaad Haddaan idinku lahaydeen horta de inaad go'daan iyo in kale iyo inaydan go'ayn iyo waxaas horta waaba arrin maxaan ku dhahdaayey ku xidhan kolley oday baan maanta maqlayay.
Maya, iyaga weydii, Iyaga weydii, iyaga weydii arrimaha boqorku ka hadlay weydii, siduu u dhigay u weydii, ha weydii.
Ma Boqorkee? Ma James Wan baa boqor ah?
Mar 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 may marna boqorka, marna madaxweynaha ruuxiga ah ee Puntland, maxaan ku dhahdaye, Deni.
May Idinka Deni ba idinka wakiila soo maaha?
Weydii dee, weydii. Microphone anigu waa Isagaa la weydiiye, waxaa la yidhi waa maxaa arrintaa ka jira?
Idinkaadi.
Wuxuu yidhi anigu arrinkaasi waxa weeye warigii hore Puntland baan isla ahayn, kadibna arrintaasi waa sidaasay sax ku tahay, laakiinse aniga anoo boqorkii reerka ah oo madaxweynihii hore ah oo dee xukumay arligaas, dee aniga lagu shaabadayn maayo, taariikhdana ii geli mayso Khaatumu diiday.
Maya, hadda qaabkay ku fadhiisanay horta fiiri.
Marka arrinka Isaga weydii Deni. Deni
Ma eeg horta
Maya
Deni hala weydiiye.
dood baa
Deni Deni
maya maya maya.
eeg horta Guuled maya niyo Guuled wuuna
Deni Deni hala weydiiye, Deni hala weydiiye, Deni.
Wareedhe wareedhe Guuleedow, annaga ma taraagaa nagu wadataa qolka markaa timaadid?
waalayaa. De Guuled noo kaadi haddaba niyo waadna waalaysaa.
De naga xishoo, taraaga ha nagu wadin annaga moogta fiiri.
Kelma bes haddaba bes Guuled murkayga gal, murka gal haddaba Guuled ha.
Ah, marka horta waxa laga hadlayo dooda caawa meesha taal waxay tahay oo meeshaan laga hadlaayo qaabkuu u fadhiisanaya Firdhiye. Ninkan wuxuu ku yidhi cabashadaada waxaan kuu wadaa, fiisaan kuu wadaa, warqad madaxweynaha kuu soo dhiibay, meesha markaa tagtidna cabashadaadaa gudbisanaysaa. Maxay ahayd cabashadu gudbisanaya? Ilaan maamul goboleedka markuu meesha tago, meesha fadhiisto, shirkaa waxa ka socda ajandahaasuu ka hadlaa iyo waxa la saxeexayo iyo waxa la rabo iyo waxa meesha yaalla iyo qodobada meesha taaluu ka hadlaa. Cabashadaadaa gudbanaysanaysaa iyo shirkaa fadhiisanaysaa. Anigu labadaa eray dee dad af Soomaaliga iga badiyaa meesha joogee, nooca ay tahay shirku ma shir cabashooyinka lagu gudbinayey buu ahaa mise shir waxay ahayd laga wada hadlayo masiirka Soomaaliya iyo meesha u jihaysma doonto? Shirka kuuya ma shirka cabashooyinka? Ilaan waxaa la Xamar baa imanaysaa, cabashadaada halkaasaa ka gudbisanaysaa. Shirka ma shirka cabashadu ahaa mise shir wuxuu ahaa masiirka Soomaaliya looga hadlayo? Waxaana lagu yidhi shirka laga hadlayo waxay tahay amniga iyo difaac. Laakiin mid baan kuu sheegay shalow maro hadda iga qor hadalkaas. Fiqisoo looma magacaabin wasiirkii gaashaandhigga haa dheh. Maanta wuxuu jeediyey shir jaraa'id, wuxuu yidhi wasiir dambe oo nin iska keensan doono oo dhihi doono iiga dhig sarkaal ama janan iiga dhig ma jirto. Janan dambe oo la ogeyn ama sarkaal dambe oo la ogeyn ciidanka iska hogaaminayo ma jirto. Anaa waxaan ku tusi doonaa afarta tiknikada ah oo marna orodka lagula gelaayo Ceergaabo agteeda lala istaagayo Fiqi Fuliye, marna qoladii Habar Jeclo lala soo ag istaagayo, afartaasoo iyo kaba ku tukaday oo isku haysata Galgaduud iyo Mudug iyo Shabeellada Dhex. Anaa ku tusi doono, anaa ku tusi doono Firdhiyo intuu kulligood ku yiri wada geesiyaal baa tihiin, diyaarado ku guray iyaga iyo kaba ku tukada masraxa isugu geeyey. Iga qora hadalkaas, aniga reerkaan maba aqaanaba haddii masraxa la isugu geeyo.
Faysal, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Wuxuu yidhi Fiqi qoraal buu soo qoray.
Waa sababta Fiqi looga dhigay weeye.
Fiqi qoraal buu soo qoray, qoraalkiisi halkan waanba ku hayay. Wuxuu leeyahay nimankan way isnaqaana, waa nimanaanu saaxiib nahay kutee buu kuleeyahay. Nimankan saaxiib baanu nahay. Waa kan wuxuu soo qoray, nimankan saaxiib baanu nahay, aad baanu isu naqaanaa buu ku leeyahay. Arrintan waa niman yaryaro oo aanu aad buu yidhi aad isu naqaano Ha, oo aad isu naqaano oo dee iswada garanayno buu leeyahay.
Intaa waxay makaa dabageeyaa. Shalu shalu Intaa shalu maray, intaa waxaan makaa dabageeyaa.
May Faysal weydiiyey arrintaa.
Ninkaan ninkaan nimanka Horta ninka horta nimanka uu ka mid ahaaba dee sargaal ka mid u ahaa, soo ma ogid adigu? May intaasaa kaa dabageyn lahaa sargaal ka mid ahaa, soo ma ogid?
Ha may waan ogaa Taa may taa waan ogaa, taa waan ogahay.
Bes marka wuu yaqaanaa marka de waa saaxiibadiis haa.
Ha, waa arrinta okay, absolute. Arrinta uu leeyahay waan aqaanaa.
Shaluu marow nimankan Dhulbahantaha ah markii hadda Fiqi laga dhigay wasiirka gaashaandhigga aad bay ugu hambaliyeeyeen oo way soo dhaweeyeen oo waxaa la wasiir gaashaandhiggaa Fiqi laga dhigay. Waagu wasiirka arrimaha gudaha ahaa Firdhiyuu fariisiye ahaa, madashuu geeyey. Saalax markuu khudbadda ka jeedinayey waxa uu aggeeya ninka la leeyahay shabaqan in badan baa lagu soo ridayay. Dadkan ma fahansana, qoladan baradho kulul iyagu wax ma fahmaan.
Ilaa ay dabka labada lugood la galaan ay ololaan wax ma fahmaan. In uu Fiqi soo dhoweeyo, inuu garoonka uga hortago, inuu calamo qaado, inuu meelaha ordo, in wasiir arrimaha dibadda laga dhigo, waxaanoo dhan waxay ahayd shabaqad loo daadinayo. Ani waxaan ku tusi doonaa afartan qori oo cir iyo dhulba qaban waaga ah, oo markii bisha dhammaatana islaamaha xanxanuunsan oo Yurub iyo Maraykanka jooga loo soo duubo. Idinka dagaalkan hadda oo reerahan lagu qaadayo Isaaqa ah bilaash la iskagama qaado. Bisha markay 25 tahay, mushaarka uu sii dhammaan rabo, ciid bay wejigay dhiiqa marsadaan, timihii bay si fiican u adkeeyaan, halkaasay dagaal bay orod ku galaan, lacag baa lagu kala qaataa. Waa mashruuc socdo. Waa islaantan haddaanan baabuur adoo kor saaran oo ciid wejiga ku leh ayna ku arag, shilin lacaga kuma siinayso. Marka baabuurtii lacagta iyo shilinka lacagta lagu qaadanayay soo hadda Fiqi lagama dhigo. Waxaa ku tusi doonaa, hadalkaa iga qor, iyagoo masaajid Cali Gaduud iyo Coos Weyne iyo Aadan Yabaal wada taagan, iyo meeshii la leeyahay Galhareeri iyo Ceelbuur la leeyahay xagga dhinacan kaalaya xoreeya oo halkan gala, oo ay labada kabood gacmaha ku wataan. Haddaa arki weys, reer waqooyiba kulama ah hadalkaas. Haddaan dhimanana waxaad tiraa Faa'isa maxayna tiri? Intii timaha tidcadhayn iyo kaba ku tukadaa la isu ballaminayaa barxaddii Aadan Yabaal iyo masaajid Cali Gaduud baa la isugu ballaminaya. Waan ogaada Fiqi baa wuxuu dhahay: "Soo rara dadka, diyaarad baan idiin soo diray, soo qaada." Dig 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 dig. Wallahi habaryaro, walle iyo bil waxbaa soo socda. Kolley aniga sidaasa ila tahay sababta looga dhigay wasiirka gaashaandhigga.
Annagu ciidamo federaalaanu nahay, meeshii doonaanu tegayna annagu. Waa dhib male taas mogta. War male maqlayaa solo marayo mise meesha waa xidhantay?
Ha, soo dhawaada. Waxaan siinayaa Gulada weekend Laguma maqlayo, muudhkayga gal, muudhkayga gal.
Solo maro, solo maro, ma maqlaysaa mise meesha waa xidhantay?
Kuma maqlay.
Waay waay waay.
Ha, kuma maqlay, muudhkayga gal. Dadkan u qaybinaya, dadkan siinaya. Waxaan doonayaa inaan siiyo Libaaxow, soo dhawow. Ninka Libaax Laalaysmiyaa ugu qoran. Libaaxow, soo dhawow. Maxaa ugu qoran? Bal okay, haddaanu joogin. Soo dhawow Xamariyow, Xamari.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Waa joogaay, ma lay maqlaa?
Ha, soo dhawow. Adigu xaggaad ka soo jeedaa horta?
Somaliland.
Okay, waa yahay. Kolley su-aashu dadka u taallo baan weydiinayaa, bal ii kaadi. Su-aal baan weydiinayaa ilan ii gal adigu muurka. Aarkadiyow, soo bax bal. Aarkadiye, aarka kediyow, soo bax. Muurkay ku wada urureen markaan idhi muurka gala, edeb bay yeesheenay.
Ana
Inaad adeerto, waa yaro mashquulnay, waa yaro mashquulno, waxaanu aragnay inaad hawl iska wadatee.
Xamar Aniga ma galaa? Ma hadlaa?
Haa, may hawl baan wata. Adigu ii kaadi, xaggaad ka soo jeedaa adiguna?
Dowladda SSC Khaatumo.
Haye, dowladda SSC Khaatumo, waa yahay, bal soo dhawow, haye.
Inaad waa dhowahay. Horta wasiirka gaashaandhigga Fiqi waxaan u dirayaa hambalyo. Waxa weeye ninkaasi waxa weye booska wuu qalmaa. Waa nin wadaniya. Insha Allah guul baan u rajeynaynaa dalka Soomaaliyeed guud ahaanba inuu wax weeyaan militariga xoojiyo, wasaaradda gaashaandhigga xoojiyo. Insha Allah guul baan u rajeynaynaa ciidamada Soomaaliyeed meel kastaa jooga. Waxaan rajeynaya inay soo dhoweeyaan ninkaas. Waa nin wanaagsan, Soomaalinimada jecel, qarannimada jecel, wadaninimada jecel. Marka warta intaa soo dhoweynta wasiirkan ku bilaabaya, maxaa wax miyaad rabtaa inaad weydiiso?